Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta hoygiisa ku booqday Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani, kaasoo muddooyinkii u dambeeyey xaalad caafimaad darro ay la soo daristay, islamarkaana gurigiisa u jiifay. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn xog waraystay xaaladda caafimaad ee uu hadda ku sugan yahay Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani, taasoo hadda ah mid ka soo horeynaysa, islamarkaana caafimaadkiisu soo wanaagsan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa u duceeyey Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani, waxaanu Alle uga baryey inuu siiyo caafimaad sareecana.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.